Koox burcad ah oo aan heebtooda la garanayn ayaa habeenkii xalay ah weerar ay ku qaadeen goob ganacsi oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaali ah waxay ku dileen hal ruux oo Soomaali ah, saddex ruux oo kalena way ku dhaawaceen. Weeraradan oo ah kuwa siyaabo kala duwan ay u qaadeen kooxda burcadda ayaa waxay ka kala dhaceen xaafadaha kale ah Orange Farm ee hoos timaada magaalada Johannesburg iyo xaafadda Soshanguve ee hoos tagta magaalada Pretoria, caasimadda Koonfur Afrika. Calas Axmed Xasan oo dhacdada koowaad goobjoog u ahaa ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in kooxda soo weerartay ay ahaayeen ilaa afar ruux oo hubeysan, kuwa oo marka ay goobta ganacsiga soo galeen xabado ku dhuftay marxuumka geeriyooday, kadibna dhaawaca jirdillo u geystay laba ruux oo kale oo halkaasi ka shaqaynayay. Sidoo kale waxay kooxda burcadda halkaasi ka qaateen lacago iyo kaararka teleefanada lagu shubto.
Sidii wax u dhaceen, niman ayaa noo soo galay hubaysan, waa gudbeen. Ninka kiilka fadhiyay ay xabad ku dhifteen, markuu dhacana xabad kale kusoo dhifteen. Xabadday nagu bilaabeenba, waa gudbeen, xabadday nagu bilaabeen, wax kala hadal iyo midna ma jirinba. Anagu saddex nin Soomaali iyo nin Malaawiyaan ayaan ahayn. Nin waa dhintay, ninna waa dhaawac, anigana waa aniga hadlaya, nin kalena waa fiican yahay Malaawiyaanka.
Allah u naxariistay marxuumka kooxdan burcadda ah ay toogteen waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Cabdi Shirin oo ku magac dheer Gulane. Kooxda burcadda marka ay soo galeen dukaanka, Axmed waxa uu fadhiyey halkan ay yaalaan labadan gareed ee laysdul saaray, waxaana isaga soo dhigeen dad wax ka iibsanaya dukaanka, ayagoo xabadda kaga soo geliyey halkii loogu talagalay in dadka kastamarka ama macaamiisha ay lacagaha uga soo dhiibaan, waxaana ay xabadda kaga soo bilaabeen halkaasi. Maxamed waxa uu noqonayaa muwaadinkii labaad ee Soomaaliya oo lagu dilo goobtani ganacsiga, sida ay sheegeen dhalinyarada ganacsiyada ku leh xaafadaasi, waxaana arrintani walaac xoogan ka muujinaya ganacsatada Soomaalida ee halkaasi ku nool.
Waxaan kaleetoon aan meeshaan wax aan la ilmaami karin ah in maalin kasta ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay meeshaan ku leedaan, haddana wax isbedelo aan ku hayna aysan jirinin. Marka waxaan leeyahay waddankanagii Allaha noo dejiyo subxaanahu wa tacaala.
Gudoomiyaha dhalinyarada Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika, Maxamed Cumar Talyaani, ayaa sheegay in toddobaadkan gudihiisa dalkan Koonfur Afrika lagu dilay laba ruux oo Soomaali ah, iyadoo tirada dhaawacyadan ay gaarayso ilaa iyo lix ruux oo Soomaali ah oo siyaabo kala duwan dalkani loogu waxyeeleeyey.
Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxaa ku dhintay gobolkan Gauteng laba wiil oo mid oday uu yahay, midna dhalinyaro uu yahay. Labadaas muwaadin ayaa ku dhintay, halka lix kalena lagu dhaawacay gobolka Gauteng. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay sabar iyo iimaan aan la soo koobi karin Allah naga siiyo. Muwaadiniinteenana Ilahay waxaan oga baryaynaa badbaadi inuu mar walba gacanta Ilaahay ay ku jirto.
Ciidamada booliiska ayaa tagay goobaha falalkan ay ka dhaceen, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano la xidhiidha sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxihii falkaani ka dambeeyey. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.